Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sucaado inile. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbiina jecel saxaaba. Ee waxaan ii rajeynayaa inaa nabad qabtiin, caafimaad qabtiin, saanu nabad qabno oo caafimaad qabno, alxamdulilah. Inta xanuunsan ilaa caafimaad degdega sii, inta geeriyootayna ilaa u naxariiso. Marka intaa kadib, maanta waxaan doonayay, waxaan nii wadaa mowduuc caafimaadka ku saabsan. Mowduuca maanta inii wada waa mowduuc caafimaadka ku saabsan oon jeclaystay inaan ka hadlo, inaan mad aragtay waqtigana ku munaasiba inaan ka hadlo aanan aan jeclaystay, oo dhibaatadiisu hadda ay badan tahay. Marka kaleba maaragtay cimilooyinka kaleba sida xagaag oo kale way jirtaa, laakiin qabowuu markuu saan usoo bilaamo ayuu ay badan tahay dhibaatadiisu. Iska raali dibadda haddii aad ka maqlaysiin dhawaaqa, waxaa la dhisayaa tikada, la dhisayaa tikada, dariiqa la dhisayaa. Waan ku kala duwana xagga luuqadahana, annaga tikad dariiqa la yidhaha, laakiin waana imika inii rogay dariiqa la hagaajinayayo la wadaa. Marka intaa kadib, mawduucani aan doonayay inaan ka hadlo waa xanuun weejiye, xanuun maad aragtay reyma ay yiraahdaan. Hablo badan aa iga soo codsaday, wallaahi waanan soo waday markiisii horena inaan iniisoo diyaaristiisa waa iniisoo waday ahayd. Marka hablo badanana way soo codsadeen. Markaasi insha Allah marka mawduuca maanta ka hadlaynaa, marka uu kulayluhu dhulku kulul yahay ma badna dhibaatadiisu, laakiin markuu dhulku qaboobaado dhibaatadiisu xooga u badan tahay. Marka mawduucaasaan u gudagalaynaa insha Allah. Dhawaaqana bal iska raale. Markaas mawduucaasaan doonaya maanta inaan ka hadlo. Iska raalada, meesha waa kasoo guuray, xaggana soo fadhiistay, waayo halkaas waxa u dhaweyd dibadda u dhaweyd, dhawaaqa ka socday dibadda laga shaqaynayo. Marka xagkana bal imiday, iska raali dulqaata. Waa isku dayaana inaa xoog u hadlo oo bal hadalka ini soo gaarsiiyo. Intaa kadib, marka mawduucaasaan doonaya maanta inaan ka hadlo waa xanuun maxay ahayd marka cimiladu sidaan ay u qabowdahay ama sidani xoogga qabowga siyaadaha ay u tahay dhibaatadiisa wata. Marka kale wuu jiraa, laakiin marka qabowyo yimaadiin ayay dhibaatadiisu sii badan tahay. Marka xanuunkaas waa maxay? Xanuunkaasi waa xanuuno badan horta weeji, laakiin dalladu magaca way ku midoobaan oo waxaa la siiyey reyma baa la yidhaahdaa. Waxweej waa xanuuno kale oo magaca hoos imanaya. Marka guud ahaaneed waxaa la yidhi reyma baa loo wala bixiyey. Marka xanuunadu way badan yihiin, markaa saddex baa kasoo qaadanayaa. Ta ugu horeysa waa xanuun wuxuu horta xaguu ku dhacaa xanuunkani? Wuxuu ku dhacaa laalaabyadu ku dhacaa. Marka sida fartan aan u laalaabayno, jilbaha, xusullada, waxaasoo dhan buu ku dhacaa. Dhulka laalaabyada oo dhan buu ku dhacaa, hasii kala duwanaadaan, laakiin kan imika ka hadlayno faraha badi iyo luguu ku badan yahay. Ku horena waa kasoo hadlay oo in yar waan kasoo qaadan doonaa isagana, videogiisana hoosta inii soo dhigi doonaa insha Allah. Laakiin wuxuu hoos yimaadaa reymagan uu hoos yimaadaa, xanuunadan oo dhan ayuu hoos iyo maxay lamid yahay oo waxay hoos yimaadaan dalladaasay hoos yimaadeen. Waa xanuunada kuwa la dhaca faraha, laalaabyada oo dhan, jilbaha, xusullada, lugaha laalaabyadooda, waxaasoo dhan buu ku dhacaa. Okay, aan ka gudubno. Marka xanuunkan horta muxuu yahay? Xanuunkani dhowr waxood ba u kala qaadeen. Xanuunka muxuu yahay? Xanuunkan horta dhowr xanuun weeji oo isku birbira sidaan soo sheegay, laakiin saddex baa soo qaadanaya. Way badan yihiin, laakiin saddex baa soo qaadanaya. Mid waa ku horan video ka sameeyey, arthrose baa la yidhahdaa. Videogiisana xaggan aynii soo hoos dhigi doonaa insha Allah. Arthrose baa la yidhahdaa meesha maaragtay lafaha ay iskaga imanayaan, waxaa dhex jooga maxay ahayd dhareer baa dhex fadhiya oo u fudaydinaya lafuhu inay si fudud ay u shaqeeyaan, ay u laalaamaan ayuu maxay ahayd u fudaydinaya. Markaasi dhareerkaasi ayaa dhammaanaya. Dhareerkaasi markuu dhammaado, lafihii saas isku maad aragtay si fiican uma shaqaynayaan.
Way isxoqayaan oo qac iyo qucdaas ayaan, waana xanuun badan ayay keenaan oo dhib bay ku hayaan dadka. Markaasi kaasi waa ka arthrose bay yidhaahdaan. Ku kale waxaa jira yiikh baa la yidhaahdaa ka kalena. Magacdani waa magac ay dadkani caddaanku u samaysteen, bal wax u eeg aan usoo qaadi lahaa, waayo maadaama maad aragtay innaga magac Soomaaliya ayna hayno, magacna loo hayn. Bal waa isku dayasaa inii fahamsiiyo insha Allah. Haddaad su-aalaad ka qabtiin hadhow toola gadaal videoga markuu dhammaado hoosta iigu soo qora oo dhaha waxa maxaad uga jeeday iyo sidaa maxaad uga jeeday, saambal aan iigu macneeyo. Muhiimaddu waxa weeye inaad fahamtiin ayaa ii muhiimsan. Aniga telefoonkaygana waa iniigu reebi doonaa, xagga igala soo waca haddaad doontiin commentiga iigu reeba insha Allah. Okay, ka kalena waxa weeji waa jirhkaagoo maado badan sameynaya. Maadadaa badana aad sameynaysid waxay khalkhal gelinaysaa siduu u shaqaynayay jirkaagu oo maxay ahayd uu hawsha uu qabanayay ayay khalkhal gelinaysaa. Markay khalkhal ay gelisana, maadadaas waxay isku bedilaysaa crystal, adayga isku bedilaysaa. Markay adayg isku bedeshana, saameyn waxay ku yeelanaysaa xubnahan maad aragtay labada lafood isku keenaya ayay saameyn ku yeelaysaa. Marka adaygi sidii baraf camal oo kale, crystal oo kale, marka qabowgii iyo maxay ahayd maadadii markay dul fadhiisato xubnahan maad aragtay lafta ka wadwada, markay dul fadhiisato ay ka dhigto sidii baraf camal ay adkayso. Marka ma laalaamayso dee fartii oo ma shaqaynayso sidii la rabay, uma shaqaysmayso. Marka maxay keenaysaa? Inay jiriidsanaato, sidaa u taagnaato. Marka hawsheedii way gabaysaa, marka xanuun ayay kugu haysaa adigana, oo supplekii amba ma aragtay fudaydintii inay si fudud ay u shaqeeyaan ay u laalaamaantii ayaa joogsanaysa. Marka way tirijismaysaa. Markaas taasina waa taa weeye maado ku badanaysa jirkaaga. Jirkaaga markay ku badatana waxay sababaysaa inay maad aragtay ay crystal noqoto, ay si baraf camal ay noqoto. Markaana waxay ku saameyn ku yeelanaysaa khifriqtigii bay saameyn ku yeelanaysaa, adkeynaysa. Markaa sidaasuu shaqadii ina wada ay ahayd ayuu u maxay sideedii inay u socoto ay ahayd aynana u soconayn. Taasi waa taasi, taasina ka gudub. Tu kale waxaa jirta iyaduna waa lafahaagana oo ma aragtay xoogoogii iyo quwadoodii iyo qualitygoogii oo hoos u dhaco. Markuu hoos u dhacana dhibaatooyinkana imanaya iyaguna, oo waxaa ku abuurmaya kalka baad ayay u bixiyaan xitaa magacda kalka, bodkalkin bay idhaahdaan. Waa sidii maxaan ku idhahdaa baambada imika oo kale kasoo qaad, baambada duushka aan ku meedhano oo kale. Markaan ku meedhano ee biyuhu ay taabsadaan baambada ay taabsadaan, maxaa ku dhasha? Wax cadcadaana ku dhasha maaha oo ka dhigaya. Iyaduna waa sidii inay si fiican ay u shaqayso, ay supple u shaqayso ayuu ka hortagaya. Waayo kalkigu markuu meesha baambada amba birta uu qabsado, marka la wareejinayo way adkaataa, laakiin markuu kalkiga uu lahayn saani bay u wareejismataa amba ay u furmataa. Laakiin kalkigaasi wuxuu sameynayaa inay lafihii sidii la rabay ayna u shaqaynayn ayay keenaysaa. Marka xanuunna way keenaysaa. Marka saddexdaa xabadoodaa soo qaatay, mid waa maxay ahayd fuuqiyo dhammaaday, mid kale wax weeji waa maado ku siyaaday jirkaaga oo keentay inay baraf camal ay ka dhigto xubnahaagii isku hayay labada lafood isku keenaya shaqada waday, inay maarata baraf camal ay ka dhigto oy tirijiso. Iyo tani kaloo maad aragtay lafahaagii ay qualitygoogii iyo maad aragtay xoogoogii ay waayaan oo kalkigaasina ku dhex dhasho. Kalkigaasna wuxuu u diidayaa inay si fiican u shaqeeyaan, oo iyaduna waa noocad kaloo iyaguna ay ka dhigayso oo tiriijinayso. Markaasi dhibaatooyinka iyo xanuuno kaloo badan way jirtaa, waxan way badan yihiin, laakiin ani saddexda ugu muhiimsanee badi soo noqnoqda ayaa kasoo qaatay. Xanuunkii xaggaa ku dhaafno. Maxaa sababa haddaba xanuunkan? Maxaa sababa? Maxaa keena? Weli hadda lama garanayo wax keena xanuunkana. Xanuun jadiida maa, laakiin haddana way baadhayaan oo way wadaan oo hawshiisa way ku jiraan, laakiinse ma garanayaan weli maxaa keena. Waxa dhaca.
Way ogyihiin oo waa kuwan kuu sharaxayaba sidan iyo sana dhacda, sana sana sanada hayaan, laakiin sababta keenaysa weli waa la laayahay, lama hayo. Markaas iyaguba way raadinayaan oo weli way ku maqan yihiin. Markaas laakiin waxay hayaan xalka dawooyinka maaragtay lagu dhimaayo qofkan inuu sii xanuunsado ama uu lasii dhibaatoodo ama uu lasii cadibno. Way hayaan taasi oo dawooyin badan ay mar hadduu kugu dhacanaa xanuun maaragta aad ka bogsanaysid maaha, waa xanuun aad weligaaba aad wadanaysid oo kaaga darana. Xitaa marka aad in badan aad sii haysatidna, marba marka si dambeysana jirkaaga iyo maaragtay sii cunaya ama sii dilaya. Markaas waa xanuun aad weligaaba aad sidanaysid oo dhibaatadiisa le. Taasi halkaa kaga gudbo. Waxa kaloo xitaa jira dhibaatooyinka kasoo gaadha xanuunkan. Muxuu yahay haddaba haddaan ka hadlo? Waxaweeji dhibaatooyinka kasoo gaadhaysa waxa weeji dadka waxaa xanuun xoog badan ayaa hay, waayo lafihiibaa isxoqaya. Talabaad, muruqyadii amba xubnihii oo sida u tiriijismaya oo maxay ahayd sidii inay u laalaamaan aanan u laalaamin oo tiriijisan. Dhibaatadii ayaa maad aragtay aadla maxayd aad la cadiban tahay, waayo xubnihii markay laami waayeen, xubnihii markay sidii la rabay ay u shaqayn waayeen, dhibaatadeeday leedahay. Marka waa cadibaad weeji, waa culays kaloo qofka soo saaraya oo soo dul saarmaya qofka, nolol maalmeedkiisana maaragtay dhibaato u geysanaya, waayo habkii u noolaaya, meeshuu ka boodayay amba meeshuu mari jiray maanta ma mari karayo, uu la cadiban yahay. Waxaa lagu garanayaana meelaha uu ku dhaco way bararayaan, wayna kululaanayaan, oo waa sidii maaragtay ontsteking. Waa marka maaragtay meel imika hadday ku xanuunayso oy malax kugu jirto, seel noqotaa dhug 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 taasay ku leedahay. Ma ah, waa sidaayoo camal oo kale, way ku xanuunaysaa, way bararaysaa, way kululaanaysaa. Dhibaatadaayoo dhan buu qofku la marayaa, farihii oo dhan oo la cadiban yahay. Iyo nolol maalmeedkiisina uu isbedilayaa, inuu maaragtay in badan uu taagnaado hadeed ma karaayo, jilbihii la laabayay hadeed ma karaayo, jaranjaradii la koraayo way ku adkaanaysaa, gurigiisa inuu ka shaqaysto oo nidaamsadana way dhibaysaa. Marka xanuunkani wax badan ayuu dadka walaahi ku hayaa oo inuu qofku wax qabsado way adkaanaysaa. Talabaad, waxyaalaha ay siiyaan, dawooyinka ay siiyaan waxaa ka mid ah xanuunkan ka yareynaya iyo ku kaloo maad aragtay inay xanuunadu sii fidaan yareynaya isagana. Marka badina waxaa la iskugu daraa kaa xanuunka yareynaya iyo kani xanuunka inuu sii fadiya yareynaya, labadooda ayaa la iskugu daraa badi. Ku kalena way jirtaa oo labadaasi markay ay waxba qaban kari waayaan, ku kale oo madar siiyaan, iyo inaa qofkan maaragta therapy oo kale la siiyo. Qolooyinkan maaragta therapyga bixisa ayaa kula eegaya xanuunka ka ku haya iyo sida uu kuu hayo iyo maxaa lagu qaban karayaa kula eegaya. Marka qof waliba shaqsi ahaan way kala duwan yihiin oo way qof kaas anfacaya, qofka kale kaas anfacaya, dadku isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Marka xanuunadu iyo maaragta sida loo hagaajinayo ama loo cilaajinayo way kala duwan tahay. Qof waliba shaqsi gooniya weji iyo si gooniya ayaa loo eegaa oo wixii ku habboona ay u siiyaan. Marka xanuunkani waa xanuun maad aragtay dhibaatadiisa leh, yar weyn, nin dumar ma kala leh, cid kastuu ku dhici karayaa. Waa xanuun maad aragtay dhibaatadiisu wallaahi ay badan tahay, weliba siiba waqtiyaala qabowgu markuu saan u yimaado. Waa xanuun maaragtay dadku ay la cadiban yihiin, waayo laalaabyadii oo dhan ayaa maad aragtay uu haleelayaa. Markay cimiladu kulushahay laalaabku waa okay, markay cimiladu kulushahay dhib kuma qabaan, laakiin marka qabowgu uu soo galo dadku dhib bay ku hayaan oo way la cadiban yihiin oo xanuun bay ku hayaan. Marka sidaa ahaan ayaan maxay ahayd aan damcay inaan niga soo maxay ahayd wargeliyo.
Xanuunkaasi oo iniga iclaamiyo oo iniga faa'iideeyo. Marka insha Allah dhakhtarkiinana la taga. Marka waxyaalaha aad isku aragtid, waxyaalaha lagu garana waxa weeye xanuunkaayo waqti dheer ku haysta, oo maanta hadduu ku xanuuno iska kaa dhaafo aad ka bogsatid ma ahine, laakiin waa waqti muddo dheer ayuu ku haynaya marka xanuunkaasi. Marka insha Allah, maxay ahayd, dhakhtarka waa inaad u tagtid markaad isku aragtid xanuunkaa dheer, waqtigaa dheer ku haysta markaad isku aragtid, ee weliba meelaha laalaabyada oo dhan oo ku dhacaya, oo ku bararsan tahay, oo ku kulushahay, oo xanuun ay kugu hayso oonad laabi karayna, waa inaad dhakhtarkaaga la tagtid, inaad u sheegtid mise lagu hayo. Isagaa markaa dawooyinka kugu habboon iyo terabiga kugu habboon iyo cilaajka kugu habboonba isagaa ku siinaya. Marka dhakhtaradiina la kaashada oo u sheega oo si deg degana ugu taga. Haddaa dhayeelsatid wixii maad aragtay wuu kasii darayaa. Marka insha Allah, marka waxaan nii rajeynaa, walaalayaal, inaad ka faa'iidateen. Haddaad su-aalo haysiin, hoosta iigu soo qora insha Allah. Haddaa maaragtay aad wax fahmi weydeen, hoosta iigu soo qora, waayo mawduucani waxaa badi lagu macnaynayaa afka gaalada lagu macnaynayaa, innagana af Soomaali wax lagu idhaahda ani ma garanayo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan maaragtay aan fahamsiiyo, aan maad aragtay ayaan isku dayay inaan fahamsiiyo. Waxaa dhici karta inayni fahmin, haddayni fahmi weydana hoosta iniga arka insha Allah. Marka hadduu videogan ku cajabiyey, like-ta saara, like. Hadduu maad aragtay aad ka faa'iidaysatayna, ummadda kale usii gudbi, iyaguna ha ka faa'iidaystaan, ajara kugu jira. Haddaad ra'yi doonaysa inaad ka bixisid, amba inaad channelka wax lagu soo bedelo, amba inaa wax laga hagaajiyo, commentigiina aan ka arko hoosta insha Allah. Commentigiina hoosta aan ka hadla, aan ka arko insha Allah. And subscribe-kana noo saara oo maad aragta dad nagu jidi tahay, gambaleelkana furta, sidaa maarata videoyadeeda oo dhan ay kugu soo dhacaan insha Allah, oo noola socotid, oo maad aragtay videoyada kale ay kugu soo dhacaan, oo maaragtay ra'yigaaga waa noo muhiima, ra'yigaaga uga bixisid insha Allah. Intaasaan iniga yaan rabay maanta inaan ila wadaago. Waxaan iniga nabad tegayaa sidaa iyo fi amaanillah. Ilaa meeshaa joogtiin ay nigu ammaansado, ay nigu caafimaad siiyo insha Allah. Sidaa iyo videoga dambe xiga, maca salaama, bye bye, ciao.